Magacaygu waa Macalin Mustaf Muxdiin Cali. Waxaan ahay macalimka dugsigan. Waxaan ku noolnahay degmada Gubadley, gaar ahaan Buushbacley. Dugsigu sidaad u jeediinba waa cariiri, waa kulayl, dhismihiisu aaday u burbursan yihiin. Aas-aaska xataa wuu ka go'ay dugsigu. Ardada inta ugu badan banaanka ayay farbaradka ku dhigtaan, qaarna dugsiga ayay dhexdiisa wax ku dhigtaan, inkastoo cariiri yahay. Sheekh Shantaay annagaa u yeernay, waxaan ka codsannay inuu dugsiga noo dhiso, codkeena gudbiyo. Xilligan waa subaxnimo, waa 2 saac iyo qadar 20 daqiiqo ah. Waxaan dhex fadhiyaa dugsiga dhexdiisa, qoraxa i haysa waa ii jeediin, waa kulayl. Annaga iyo kutaabta cariiri saa'id ahaan ku qabnaa. Ardada hadda ii dhow qorax ayaa hayso. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa in dugsiga noola dhiso, dayacaan kor noogala qaado, insha Allahu tacaala.
Dugsigan gudaha ciriiri buu ka yahay, xilligan oo subaxnimaane gudaha qoraxuu ka yahay. Ardaydu sidaad u jeediin bannaankay fadhiyaan. Waa xilligii farbaradka iyo cashirka la qaadanayay. Haddaad xanuunsan tahay, xanuunka inuu Allah kaa qaado ayaan rajaynaynaa. Dugsigan aasaaskiisa bilow, aasaaska ugu muhiimsan. Haddii ay xaaskaaga dhimatay amba aad tahay qof xaasa uu ninkaydii uu go'ay, ilmahaaga aabbahood oo go'ay oo maanta kaa hooseeyo, dugsigan wax ugu dar. Haddaad muraad leedahay, dugsigan wax ku darso. Insha Allahu tacaalaa naftaada wax ugu dar, waalidiintaada wax ugu dar, carruurtaada wax ugu dar, barako u niyeyso. Insha Allahu tacaalaa ardaydaas bannaankay fadhiyaan. Yaa bannaanka iyo qoraxda ka wadaaya ay goob qurux badan ay kitaabka Ilaahay ku bartaan oo sadaqa jaariyaa yaa qaadanaya? Kutubta hadda waa u jeediin, waa kii koowaad, wax garbad ah male, waana rifrifan yahay. Qabo macali. Kan waa kii labaad, waa u jeediin, wax garbada male, waa rifrifan yahay. Macallin qabo, sheekh, khayr Allah ku siiye. Kan waa kii saddexaad oo dugsiga yaala, waa u jeediin, mid mid baani tusayna. Kan waa kii afaraad, waa shanaad, waa u jeediin, waa lixaad. Inta hartana intay ku jiraan insha Allahu tacaalaa. Safiitada iyo aas-aaska ugu muhiimsane, hadday masjid tahay iyo hadday dugsi tahay, aas-aaska waalidka uqaad. Dadka aniga igu xiran ee nagu dhiirigeliyo ee aan camal ka dhiganay goobaha dayacan ee kitaabka Ilaahay lagu barto inaan kor yeelno ay nagu dhiirigeliyona, waxaan leeyahay muuqaalkan ku cibaadaysta. Ilmahan qoraxda fadhiya 2 saac iyo 15 daqiiqo iyo 2 saac iyo wax ka yar meesha ha laga qaado. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa subaxnimo Arbaca, saacaddu waa 8dii subaxnimo iyo 11 daqiiqo. Waxaan soo booqday dugsi dayacan oo horeyna aan u baahinay. Dunyada Ilaahay baa ka taliya, goobta dhismayso iyo goobta kalena Ilaahay baa shuqul ku leh. Dugsigan 7 dugsi oo ka dambaysa ayaan dhisnay. Dugsigan gudaha ciriiri buu ka yahay, xilligan oo subaxnimaane gudaha qoraxuu ka yahay. Ardaydu sidaad u jeediin bannaankay fadhiyaan. Waa xilligii farbaradka iyo cashirka la qaadanayay. Haddaad xanuunsan tahay, xanuunka inuu Allah kaa qaado ayaan rajaynaynaa. Dugsigan aasaaskiisa bilow, aas-aaska ugu muhiimsan. Haddii ay xaaskaaga dhimatay.
Amba aad tahay qof xaasa uu ninkaydii uu go'ay, ilmahaaga aabbahood oo go'ay oo maanta kaa hooseeyo, dugsigan wax ugu dar. Haddaad muraad leedahay, dugsigan wax ku darso insha Allahu tacaala. Naftaada wax ugu dar, waalidiintaada wax ugu dar, carruurtaada wax ugu dar, barako u niyeyso insha Allahu tacaala. Ardaydaas bannaankay fadhiyaan, yaa bannaanka iyo qoraxda ka wadaaya ay goob qurux badan ay kitaabka Ilaahay ku bartaan oo sadaqa jaariyaa yaa qaadanaya? Dugsiyadii hore waxbaan rabnaa inaan ka beddelno. Qofka dugsiga keligii qaata ee yidhaahda anigaa dhisaaya, aabbahay baan u niyooni, hooyaday baan u niyooni, wiil iga dhintaan u niyooni, xaaskaygii oo go'day ayaan u niyeysanaa. Dugsiga maalinkan xarig jarayna insha Allahu tacaala boor qurux badan ayaa insha Allahu tacaala ku soo kordhi doonaa. Madrasooyinka waxbaan ka bedelaynaa iyo dugsiyada. Qofka keligii dugsi qaato, madrasada magaca aabbihii iyo magaca hooyadii baan siin doonaa insha Allahu tacaala. Kan bukow Allaha kugu caafiyo, kan dhintay oo wax loogu daranay Allaha ugu naxariisto, kan muraadle muraadkiisii Allaha ku siiyo insha Allahu tacaala. Dugsigu aas-aaskiisina wuu go'ay, kutubta dhex taalana kulli waa kutub rifrifan. Kutub baa loo baahan yahay, dhismihiina waa loo baahan yahay. Laamiyeeriga kore iyo kan hoose iyo bulukeytigii iyo xarartii iyo ciiddii iyo shamiidadii ha lagu tartamo iyo safiitadii insha Allahu tacaala ha lagu tartamo. Macallinkaa soo dhoweynaya.
Magacaygu waa Macalin Mustaf Muxdiin Cali. Waxaan ahay macalimka dugsigan. Waxaan ku noolnahay degmada Gubadley, gaar ahaan Buushbacley. Dugsigu sidaad u jeediinba waa cariiri, waa kulayl, dhismihiisu aaday u burbursan yihiin, aas-aaska xataa wuu ka go'ay dugsigu. Ardada inta ugu badan banaanka ayay farbaradka ku dhigtaan, qaarna dugsiga ayay dhexdiisa wax ku dhigtaan, inkastoo cariiri yahay. Sheekh Shantaay annagaa u yeernay, waxaan ka codsannay inuu dugsiga noo dhiso, codkeena gudbiyo. Xilligan waa subaxnimo, waa 2 saac iyo qadar 20 daqiiqo ah. Waxaan dhex fadhiyaa dugsiga dhexdiisa, qoraxa i haysa waa ii jeediin, waa kulayl. Annaga iyo kutaabta cariiri saa'id ahaan ku qabnaa. Ardada hadda ii dhow qorax ayaa hayso. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa in dugsiga noola dhiso, dayacan kor noogala qaado insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala bulshada muslimkaa, shalay Yaaqshiid meel kamida ayaan marayay, waxaan arkayay xaafad dhan oo lagu wareejiyey laamiyeeri, 5 neef oo geelaha ku xirnayd. Nin walaala oo dhintay 17-kii bishii Ramadaan, tacsidiisayna ahayd. Waxaan cod dheer ku dhahayaa, war dadka qurbaha joogow, inta waxaysato dalka joogtay, war waalidkaa haddou go'o goobahanoo kale u dhis. Kutubta hadda waa u jeediin, waa kii koowaad, wax garbad ah male, waana rifrifan yahay. Qabo macali. Kan waa kii labaad, waa u jeediin, wax garbada male, waa rifrifan yahay. Macallin qabo, sheekh, khayr Allah ku siiya. Kan waa kii saddexaad oo dugsiga yaala, waa u jeediin, mid mid baani tusayna. Kan waa kii afaraad, waa shanaad, waa u jeediin, waa lixaad. Inta hartana intay ku jiraan insha Allahu tacaala. Safiitada iyo aas-aaska ugu muhiimsane, hadday masjid tahay iyo hadday dugsi tahay, aas-aaska waalidka u qaad, bulukeytiga iyo xararta iyo laamiyeeriga koro. Ilmahan maadaama ay qorax fadhiyaan inay har helaan sabab u noqo insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiis. Intaasaan kusoo koobaynaa. Dadka aniga igu xiran ee nagu dhiirigeliyo ee aan camal ka dhiganay goobaha dayacan ee kitaabka Ilaahay lagu barto inaan kor yeelno ay nagu dhiirigeliyona, waxaan leeyahay muuqaalkan ku cibaadaysta. Ilmahan qoraxda fadhiya 2 saac iyo 15 daqiiqo iyo 2 saac iyo wax ka yar meesha ha laga qaado.